Sharciga Ilaahay iyo sharciga kale maxaa kala saaro sumad u kala ah? Sharciga Ilahay waxaa la yidhaha diinta Ilaahay soo dejiyo sideeda loo qaato oo waxba laga dhimin waxna lagu darin. Dad baa jira marka maanta yidhaahda waxaa la iswaafajinayaa maxay ahayd dasaatiir bini aadam dejiyey iyo tii Ilaahay. Boqolkiiba waxa lagu dhaqmaya 99 haddii la yidhaha qur-aankaa laga soo qaaday ama xadiidta laga soo qaaday oo lagu daro xabad kale oo meel kale laga keeno, Ilaahay aqbali maayo, shareeca islaamna noqon mayso. Shareecada islaamka waxa weeye sida Ilaahay yidhi oo Ilaahay laga qaato, Ilaahayna loogu dhawaado. Dadaa marka waxay ku leeyihiin waxaa si waafaqsan islaamka. Marka markaad si waafaqsan keeni maasaa ku dhaqanta daarun sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii min maktabati Asaadicuun, maktabadda Asaadicuun. Waxaan kusoo jirnay kutubkii koowaad, Xaqiiqatu Laa Ilaaha Ila Allah, xalaqadiisa koowaad. Waxaan kusoo niqaashnay ama aan kusoo falanqeynay qadiyatu laa ilaaha ila Allah inay tahay qadiyad asaasiya oo diinta ku xiran, inaysan ahayn wax afka qofka uu ka yidhaahdo, laakiin waaqaca waxa ka muuqanaya inay tahay. Waxaan rabnaa marka mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo xalaqadan inaan xoogga ku saarno oo kutubkane aad iyo aad u faahfaahiyey, oo ah laa ilaaha ila Allah waxa ka dhalanaya fii waaqic alxayaat ama nolosha markii la tago waxay tahay, iyo xukunka yani Allah subxaanahu watacaala iyo xukunka jaahiliyada waxay ku kala duwan yihiin. Qadaayaadkaasaan rabnaa inaan caawa tarkiiska ku saarno ama aan xoogga ku saarno. Waxaa igala qayb galaya sidii xalaqadii hore igala soo qayb galay Doctor Zubayr Cabduqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale. Soo dhawaada. Xalaqadii hore waxaan xoogga kusoo saarnay laa ilaaha ila Allah, tafaasiisha, shuruudeeda iyo nawaaqideedan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa hadda marka qodob aad iyo aad muhiim u ah runtii, oo laa ilaaha ila Allah nolosha intee ka soo gelaysaa fi waaqic alxayaat, maxaa ka dhalanaya qofka markuu dhaho laa ilaaha ila Allah, noloshiisa waxa ka dhalanaya maxay noqonaysa? Xukunka laa ilaaha ila Allah, xukmu Ilaahi subxaana wa tacala, xukmu Allah iyo xukmu aljaahiliya farqiga u dhexe maxay tahay? Ma jirtaas meel u dhexayso oo xukun Ilaahayna ahayn xukun jaahiliye ahayn dhexdeeda meel ah ma jirtaa, mase labadaas xukun keliyaa jirto qofka inuu ku qasban yahay labadaas inuu mid raaco? Doctor Zubayr.
Bismi illahi raxmaan, jazaak Allahu khayran. Horta kutubka wuxuu xoogga saaraya masaladan markuu sharxayo oo qofka dib uga laaban karo, si cajiib leh ayuu u caddeeyey. Xukunka horta sideeda markii laga hadlayo waa laba xukun sida ku cad fi kitaab illaahi subxaana wa tacaala. Ma jiro marka meel dhexe oo qofka istaagi karo oo ama xukun ka furan yahay inuu qofka ku noolaado, imaa xukm Allaahi inuu noloshiisa ay soo dareyso oo ay hagto qaala Allaahu wa qaala rasuul, ama inay noqoto hawo magaraat wixii ka soo haray. Maadaama sideeda masaladan bilowga kutubka lagu sheegay waa xayndaab Allah xirtay, way u xirantahay, cid soo geli kartaa malaha, isagaa marka xukunka xaq u leh. Marka inuu xukunkaasi ay noqoto min Alla ka timid iyo rasuulkiisa, wa imaa inay noqoto mid banaanka ka timid oo addoommada ka timid ama hawo ka timid, waxay rabtaa noqoto, waa xukmu jaahiliya ah. Islaamka marka labadaas xukun u yaqaana, xukun saddexaad ma yaqaan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka xukunka sidaas waadix u yahay. Mid saddexaad marka meesha maba soo gelaysaba.
Ayadana wuxuu ku xiran yahay qadiyadii tawxiidka.
Tawxiidka laa ilaaha ku xiranta waa Alle, mas'aladan gaar u tahay oo Alle subxaana wa tacaala iskale. Marka maanta markaan fiirino nolosha, anagoo fiirinaya marka xukunka islaamka sidiisa waa xukun Alla dhinaciisa ka timid, xukunka jaahiligana addoommada wax ka yimid waa ma garatay oo ka baxsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas marka markii la fiirsho maanta mas'aladan oo dadka aadka u wareerisay oo laakiin kitaabka Ilaahay badiyihii kuwa aad uga cad, kutubkana aad u dul istaaga. Hadda tusaale ahaan xukun buu Ilaahay dhinaciisa ka yimid. Marka xukunkaas wuxuu yihi ribada waa xaaraan. Dad baa yimid waxay yidhaahdeen maalan ribada waa xalaal. Marka farqiga u dhexeeya waxaa tahay Ilaahay subxana wa tacaala ribadan u xaaraantinimeeyey, dadkiina xalaalay ka dhigeen.
Marka tan Ilaahay subxana wa taala waa xukmullaahi fi hadihi almas'ala. Amaa dadkan waxa ay sameeyeen xalaasha ay ka dhigeen waa xukmu jaahiliya ah. Waxaa la mid ah zinada oo kaleeto, in ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu zinada xaaraan ka dhigo ee dad imaadaan ay dhahaan haddii gabarta muxuu ahaa si qasaba muxuu ahaa u noqotan, haddii aan la qasbin, ma garatay, ayada muxuu ah raalli ah ku noqotana waxa waaye xalaal waaye, zinada waa ka baxaysaa. Ee dadka ay dhahaan waxaa lagu cayaara waa mahzala, waa xukunka Ilaahay oo muxuu ahaa lagu tuntay oo ilaahnimadiisia loo dhacay, wax taabanaya Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisii iyo nidaamkiisii, ma garatay. Marka mas'alada sideeda markii maanta waaqica nolosha la fiirsho, waxaa arkaysaa marka xukun jaahiliya inuu dhulka camimo, ma garatay, uu haysto. Baynamaa meesha marka dadka maanta ay leeyihiin xukunka ayaga dadka qaarkood ay sheegaan anagaa sharci dejiye leeyihin, Ilaahay huwa waxdahu huwa almusharic, ma garat. Mas'aladaas marka waadix inay noqoto, qofka marka maanta rabo in uu u gafo Ilaah ilaahnimadiisa u gafo, soodimihii Ilaahay oo galay, marka si camdan oo ku talagal ah inay noqoto. Laakiin mas'alada sideeda inay waadix noqoto, arrinta waxaa ka dhalanaya shirki, Ilaahayna ma aqbalayo. Waa qadiyada tawxiidka ilaahnimadiisa iyo, ma garatay, jalaalnimadiisa iyo cadamadiisa taabanaysa.
Qadiyadaas marka waxaa aada muuqanaysa in Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankan wax badan uga hadlay, sida usoo sheegtay kutubkana ku cad. Allah subxana wa tacala wuxuu le: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ase keligiis iska leh abuurista, siduu ase keligiis uu leeyahay, cid hadda wax la abuurtaysan jirin. Amarka takliifiga oo dadka nidaamka waxaa kala hagayana asaa keligiis gooni u leh, oo cid kale inta timaado Allay dadka abuurtay inay nidaam ama shuruuc kale u dejiso inaysan jirin. Taasna waxay ku xiran tahay si toosa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ku xiran tahay. Macnaha waa qadiyad ku xiran xaqiiqatu tawxiid ama xaqiiqatu laa ilaha illa Allah ku xiran, ee maaha mid bannaanka ka taagsan. Taas marka markii aan ka soo hadalno qodobkaas, qodob marka waxaa jira si toosa asna ugu xiran. Haddii marka qofka laa ilaaha ila Allah yacni uu la yimaado sida hadda aan ka tilmaamayna xukunka xukun aan ahayn Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay iska noqonaysaa qadiyad uu iska sheegto, afka ka sheegtay. Taas marka Allah subxaana wa tacaala sidoo ugu xiray Qur-aankiisana waa ku caddeeyey xiriirka ka dhexeeya inuu Ilaahay xukun u xukun tagaan dadka Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn inay sheegasho tahay. Allah subxana wa tacaala kutubka Qur-aanka oo noogu sheegay. Bal qodobkaas Sheekh Cabdiraxmaan, yani kutubka siduu u bayaaniyey.
Bismillah. Horta jazaaka Allahu khayran, adaa si fiican isku xiray. Sideedaba sharci dejin waxay u xiran tahay cidda abuurista iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Cid aan wax abuurin inay wax dejin ma laha. Marka wax aadan lahayn inaad qaataa waa dulmi aad samaynayso. Walidalika Qur-aanku wuxuu leeyahy ina shirka la dulmun cadiim. Waa saas weeye, wax aadan ehelba u ahayn buu qofkii gelaya. Laakiin meesha hadda masalada, laakiin hadda aan u socno waxa weeye asalkaas mas'alada ku xirnayd ee abuuristii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam meel kula xiran, oo siduu abuurista keligii u leeyahay oon loo sheegan karin ay ahayd inuu amarka noloshoo dhan iyo addoommada amarkoodana isagu u lahaa oon lala sheegan ay ahayd. Dadaa waxay sameeyeen intay ka tageen oo wax kala samaysteen bay haddana waxay leeyihiin waxaan nahay mu'miniin. Ilaahay subxaana marka tacaala uu ka hadlay wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Yani si isticjaaba maaragtay oo la yaaba buu Ilahay wuxuu leeyahay bal ka waran ama ma aragtay qolas sheeganaysa inay Nabi Maxamed diintaadii heestaano wixii lagugu soo dejiyey iyo wax rasulsho lagu soo dejiyaba ay rumaysan yihiin, misna rabaa axkaam meel kale duurka ka timid daaquud leeyahay. Daaquud waxaa la yidhaha cid kasta oo xadka oo doqonnimada iska tallaabiso xuduudda ulihiyadan galay tiraahda, xadgudubkaasaa daqyaanka la yidhaha. Marka qoladaas saasa oo xukum dejin Alla u xireed u banbaxay waxay dejiyeen rabaan inay xukum tagaan, yazcumuuna annahum aamanuu, haddana waa sheegay inay rumeyn. Marka Ilahay wuxuu ku sheegay zacmi inay tahay, sheegasho inay tahay, macnaha ma aha iimaan saxa ma aha.
Waaqacooda iyo
waaqicaa diiday. Mas'ale marka mas'ale muhima meesha ku jirta waxaa weeye haddii la arko dad Leh mu'miniinaan nahay ama muslimiinaan nahay, waxa ay ku dhaqmayaanna aan Alla ka qaadan haddii la arko, iimaankooda waa afka sheegade, wax sax oo Ilaahay aqbalay ma aha. Nas cad waay.
Sida aayadda caddaynayso.
Siduu Sheekh Cabdiraxmaan hadda macnaha caddeeyey, mas'aladan sideeda sheegashada ah waadixa waxa ah maanta nin hadduu sheegto inuu injineer yahay ama dhakhtar uu yahay, ma garatay, kuma noqon doono dhakhtarnimadii saxda ahayd. Waa sheegasho sideeda. Meeshan qofka muslim iyo islaamnimada iyo kufriga iyo arrinta waxay ka caqiidantaa ee ka timid Alla subxaana wa tacaala, asaga keligiisa lahu alxaq u leh, alaa lahu alkhalqu waalamr. Maadaama asaga dadkii abuurtay xukun, isaga muxuu ahaa yaqaana dadkan maxaa maslaxad ugu jiro, ma garatay, oo addoommada waxay dantooda ah oo asaga keligiis ka tali karo yaqaano. Xaqu marka wuxuu u yeeshay inuu sharci iyo nidaam noloshooda hago uu u dejiyo. Marka maanta fiirisid, waxay nolosha iska noqotaa sheegasho. Qofkii inuu muxuu ahaa markii miyiga la joogana hadda dhaqanka jiraa waxay tahay noo fiirsho maxaa xeerka ahaa, ma garatay. Sharciga markii magaalada la joogana hadda baarlamaan intaan samaysanay oo aan leenahay muxuu ahaa masaladaas xukunkeeda waa sidaas, qofkii tuug noqdo waxa xabsi ha noqdo. Haddii Ilaah subxana wa tacaala masaladan ma uusan dejinba, ma garat. Marka islaamnimada sideeda waxaa la rabaa inay meelay ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, sharci aan ahayn haddii marba mujtamaca uu qaato, uu ku nool yahay, uu dhaqan u yahay, ma anfici doonto salaad la tukado iyo qur-aan la akhriyo iyo, ma garatay, muslina ah oo qofka sheego. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku cabiray zacmi inaad taa sheegasho, ma garatay. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dhexdeena yaalo, qofkii marka arrintan tawxiidkii maadaama ay burinayso in dib loogu laabto mas'aladan kutubka marka aad
Qadiyada tawxiidkii macnaha ay ka dhigaysaa inuu sheegay qofka iska sheegtay laa ilaaha illa Allah afka ka yiri
iska sheegta ha shuruudihii oo dhan oo aan daadayso ay ka hor imaanaysaa.
iyo wixii hadda ka soo hadlayno o dhan inay macnaha. Jazaakum Allah khayran. Meeshaas marka markii aan ku xirno arrin waxaa jirta oo runtii dad badanna ay maanta ay ku celceliyaan, qadiyaddii Usaama binu Zayd, in markii uu yani laa ilaaha illa Allah uu yiri uu saxaabigii dilay, iyo Nebiga alayh salatu salaam jawaabtii uu markaas uu ku celceliyey uu maxay ku qabsaday macnaha madisha asoo laa ilaha illa Allah dhaha. Qadiyaddaas marka markii la fiiriyo iyo waaqaca maanta taagan iyo qofka marka inuu afka ka dhaho iyo see marka arrintaas kutubkana aad uu runtii u dul istaagay Sheekh Cabdiraxmaan ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan qadiyadaa gelin, waxaan rabaa inaan idhaahdo sharciga Ilaahay iyo sharciga kale maxaa kala saaro sumad u kala ah. Sharci Ilahay waxaa la yidhaha diinta Ilaahay soo dejiyo sideeda loo qaato oo waxba laga dhimin waxna lagu darin. Dad baa jira marka maanta yidhaahda waxaa la iswaafajinayaa maxay ahayd dasaatiir bini aadam dejiyey iyo tii Ilaahay. Boqolkiiba waxa lagu dhaqmayo 99 haddii la yidhaha qur-aankaa laga soo qaaday ama xadiidta laga soo qaaday oo lagu daro xabad kale oo meel kale laga keenay, Ilaahay aqbali maayo, shareeca islaamna noqon mayso. Shareecada islaamka waxa weeye sida Ilaahay yiri oo Ilaahay laga qaato, Ilaahayna loogu dhawaado wey. Dadaa marka waxay ku leeyihiin waxaa si waafaqsan islaamka. Markaad si waafaqsan keeni maasaa ku dhaqanta daarun sheegay macnahaas marka macno jira maaha. Waxaan ugu noqonaya ereyga waxa weeye inaan laysku dagin waxaan shareecada islaamka la waafajiyey inaan
Waafajis bay u baahan tahay.
ma baahna waafajis.
Waa ka sareeyaa macnaha.
Ha, waxa shareecada waa la qaataa, waxba lama waafajiyo.
Aayaddii suuratu Nisaa ku jirta, falaa warabbika laa yu'minuun.
Wakaas wakaa aayaadkaas baa ka hadlay. Ama mas'aladan horta waxaa weeye tawxiidku wax weyn oo la qadariyo oo qofka yidhaahda aan lagu degdegin waayo. Min xaqihi qofka yidhi in la hubiyo ilaa laga ogaado inay beentiis tahana aan lagu degdegin. Marka Usaama qaswuu ku jiray, dagaal baa socday, nin wuxuu arkay dadkii laayay muminiinta ahaa, dad badan laayay, hebel dilo, hebel dilo, hebel dilay. Markuu seeftii la dul yimid uu yidhi laa ilaha illa Allah. Usaama kama hadane kurkuu gooyey. Nabiga arrintii loo sheegay markaasuu yidhi aqataltahu? Waasuu yidhi yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi hebeluu dilo, hebeluu dilo, hebeluu dilo. Markuu seeftii dushiisa ka arkuu yidhi marka wuu ku gabanayay maahane tawxiid male.
Nabigu aad buu marka arrintaa uga maada tasnac, maaragtay, aakhir hadday laa ilaaha illa allahu timaado maxaad samaynaysaa adiga? Wuu ku celceliyey weliba qataltahu soo saas yiri, ilaa uu Usaama yiri waxaan tamaniyey maalintaas inaan islaamo oo ka hor wixii ka hor aan lay qaban. Hadalkaasi marka kelmaddaas inay ninka anfacday markaas, haddii xataa ifrid inay anfacday, waxay u anfacday inuu ku soo geli lahaa islaamka, laakiin inuu keligeed muslim ku ahaan lahaa, ku noolaan lahaa uma anficin. Ma taas max laga qaadan maayo, looma deliishan karo qofka hadduu kelmadda yiri inuu asagoo wax kale iska sameynaya inuu muslim ahaana looma deliishan karo. Meesha lala aaday marka ma aha, ee waxa weeye laa ilaha illa allah waxay albaabkii islaamka laga soo geli lahaa. Marka inuu soo galay oy runtiis tahay iyo inuusan soo gelin in la hubiyay ahayd, waaqiciisa ka muuqan lahayd. Usaama marka waxa lagu haystay waaqiciusan sugin, wuxuusan hubin ninkii albaabka soo istaagayo ma soo galay oo udkhulu fi silmi kaafa ma noqday mase ma soo gelin oo soo degdegta. Marka yani macnahaas waay. Iyo kelimadoo waktigaas qofka dhahaya uusan kaftan u dhihi jirin, waktigaas kelimadda la iskama dhihi jirin, sida maanta ma ahayn. Maanta qof kastoo doonaa iska dhahaya, maxaa yeelay wax ka dhalanaya ma jiraan, ma garat. Suwar sideeda ma og tahay qofka sawirkiisa laga qaado iyo xaqiiqdiisu waa kala labo, waana is ogyihiin. Sawirkaaga hadda haddii lagaa qaado derbi lagu dhejiyo ee lagu yidhaha engineer waa kaas, qofkaas been sheegi maa, waa runtiis. Laakiin adigii saxdaa miya? Maaha. Nolosha adiga nooloo dhaqdhaqaaqaya meeshaad joogta aad ku saxanta. Kelmadda maanta la iska yidhaha laa ilaha illallah, suurad waxaa weeye si lafdiga looga qaaday shahaadadii oo erayo la sheegayo saxa wey, laakiin xaqiiqdii laa ilaaha ila allahu waa midda maqan waay. Walidaalika dadka waxaan leenahay kitaabkan oo sharxaya waxa weeye, war laa ilaaha ila allahu dadka maanta yidhahdaan inta iska dhaaftaan tii Nebi Maxamed la yimid oo dadku la joogo u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay fahmayeen oo macnaheedii wadata u noqda, iyadoo hubiya, iyadaas muslimiin iyo muminiin ku noqonaysaan, iyadaa aakhira ku badbaadaysaan, aakhirana addooma ilaah ku noqonaysaan. Mawduuca marka in la caddeeyo u baahan mawduucaas way, oo inaan lagu dagmin kelmadda maanta la dhahayo wax ka dhalanaya aysan jirin iyo waxay diideyso wax ogolaanayso midna. Ee tii maaragtay macnaha lahayd oo saxda ahayd ha loo noqdo. Usaamana mawduuciisu wuxuu xalinaya waa mawduucaas, qofka waxaa laga rabay in la hubiyo inuu islaamkiisu sax yahay oo run sheegay iyo inuusan sheegin. Degdegta wey waxa lagu haystay maahane. Kelmadduna way tahay kelmad qofka yidhaahda laga tawaqufo way tahay, maxaa yeelay qofka yidhaahda cismay leedahay kelmaddu, dhiiggiisa iyo naftiisa iyo hantiisa wixiisa o dhan ay cismo u tahay hadduu si dhex saxa u yidhaahdo. Marka hubin la-aantaas way mawduucu meesha ku xiran yahay, maahane ma aha maaragtay meesha lala aadama
Jazaakum Allahu khayran. Marka meeshaas waxaa nooga cad yani laa ilaha illa Allah waa albaabkii qofka uu islaamka kusoo galaya, dhehidda kelimadda uu dhahayo, ama anfacidda ay aakhira xataa ka anfacayso, adduunyada naftigeeda xataa muslimiinta uu kaga tirsanayo, waa sida waaqiciisu wax ka noqdo iyo qubuulka aqbalidda oo aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wixii ka yimid oo dhan una hogaansamo, xaggii ay ictiqaadda noqon lahayd, hadday noqon lahayd astaamihii cibaadada, hadday noqon lahayd sharci ka qaadashada, intaasoo dhan Ilaah inuu iskugu dhiibo keliyuu qofkaas sifadii kusii wada karaa oo marka hore laa ilaha illa uu ka yidhi, laakiin hadduu isdiido waaqiciisi iyo wuxuu afka ka yidhi, hadda taas wax macnaha waxay noqon waa kelimad banaanka yidhi, laakiin uu iska bedelin qodobkaas.
saas way. Waa noqdo wey saas waxa ay la timid waa kelmad uu banaanka ka yidhi sooma gelin saas waay.
Marka markaan sii dul istaagno, kutubka wuxuu tilmaamayaa sidoo kale laa ilaaha ila Allah hadday tahay kelimad la iska dhaho oo qofka saas intuu yidhahdo laa ilaha illa Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano dacwadiisa waqti badanay qaadatay, rusushii lasoo diray oo dhan yacni waxay ula socday towxiidkaasay wateen. Haddii marka kelimadda mid iska afka la iska dhaho ay tahay, macnaha maxaa keenay in intaas ay juhdiya rususha ay kusoo bixiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan ogeyn ognahay intaas inuu yacni maka dhex taagnaa? Bal arrintaas kutubka Zubayr sida uu macnaha qadiyadaas uu u dul istaagay.
Jazaaka Allahu khayran. Horta hore kalimatu tawxiid saa soo sheegteen haddaa Sheekh Cabdiraxmaan tilmaamayay, islaamka horta in lasoo galo waa in lagu dhawaaqa kelmadda sideedaa loo rabaa, oo qofka kelmadda hadduusan ku dhawaaqin hadda diinta Ilaahay ma soo geli karo. Laakiin hadafka iyo ujeeddadu dhawaaqu ma aha.
Hadafkii ujeeddada arrin wax ka dhalanaya waa macnaha kelimadda waa midda marka taa hadda tilmaamaysid oo saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood loogu tacdiibiyey, qaarkood loogu dilay, nebi intaasoo dagaal oo muslimiinta ay u galeen, ma garatay? Marka arrinta waxay ku tusinaysaa maxay tahay arrintan? Waa kacdoon waaye, waxa waaye thawro waaye. Waxay samaynaysaa qofka wax allaala wuxuu rumaysanaa inuu ka tago, uu muxuu ahaa rumeeyo xeendaabka Alle wixii ka yimid oo aragti ah, ma garatay? Uu ictiqaadiyo, ma garatay? Oo noloshiisa habka u noolaayo, habnololoodkiisa ay noqoto sida Alle subxaana wa tacaala dhinaciisa wax ka yimid, ma garatay? Arrinta la rabo intaas qofkii marka waxay ku tahay nolosha oo dhan sida ahayd inay ka guurto, si cusub aa noqoto, ma garatay? Oo waxa aa ku taagan tahay, qaacidada aa ku taagan tahay noqoto tawxiidka ay noqoto. Waliajli daalika arrintaas marka dadka inta badan dhib bay ku tahay, laanna isbeddel jidri ah waa waxyaabihii aad rumaysanayd inaad ka soo tagto, ma garatay? Muxuu ahaa caadaadkii iyo dhaqankii aad intaasoo sano aa ku noolayd inaad ka soo tagto oo qaala Allaah wa qaala rasuul nafsadaada ku ilaaliso, hawada iyo nafta iyo iska furnaanshaha qofku wuxuu rabo iska samaysanayo inta laga soo guuro oo dadkii ay qaataan dad xadidan, ma garata, ku socdo waddo Ilaahay uu xadiday, ma garata, oo bidix iyo midig aan looga bixi karin. Arrintaasaa marka waxay keenaysay in muxuu ahaa dadka inta badan ay ka cararaan, ma garatay? Ninkii marka waa madax, daduu iska xakuntaa, meeluu haystaa, lacaguu si sharci daro maalan ku qaataa, ma garatay? Dadaa meel ugu xirxiran, dad addoommo u ah oo u hoggaansan. Marka wuxuu rabaa boqornimadaas iyo meeshaas uu iska joogo. Meeshii la rabay inuu inta waxaas inta ka soo tago oo Alla subxaana wa tacaala addoon mukhlis u noqdo oo Alla u hoggaansamo oo dadkaasna Alla subxaana wa tacaala u hoggaansamaan. Meeshaas waa marka meesha la isku haysto oo weligeed dawaaqiidii Qur-aanka haddaa si fiican u fiiriso, maanta dhan malaa taagan madaxa oo diidan Ilaahay subxana wa tacala inay hoggaansamaan, lanna wax hawadooda iyo raqbaadkooda iyo suldadaas ay haystaan inay inta ka tagaan oo Ilaahay u hoggaansamaan aaba nafta waxay ku noqotay dhib.
Marka malahaas uu dhihi kara laa ilaha illa Allah inay dhahaan, kadibna waxay rabaan iska sameeyaan,
iska samaysaan. Macnahay fahansanayeen, macnaha kelmadda inaad tahay waxaas ka soo tag. Qofkii marka ma rabi inuu ka tago ereygii macnaha uu ogyahay, laakiin maanta maxaa jira waaqica? Marka qofkii marka inuu ku dhawaaqo haddana dhinaca kaas wixiisa u wato, ma garatay? Hadda islama soconayaan. Wax aan isla soconaynaa maanta la rabaa in laisku qarjajeexo oo lagu dhex wado arrinta. Marka waa in mas'aladda ay caddaataa, ay waadixa noqotaa oo qof walba ay u caddaataa oo hadhowda ay ka dhalataa qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ahna waddadiisa ay caddaa. Sidii Qur-aanka hadafkiisa waxa waaye sabiil almu'miniin in la caddeeyo iyo sabiil almujrimiin, laakiin wax xiriir ah oo ka dhexeeya mala, mana isku imaan kara. Laba khad oo isku imaan karin waa midna jannada aadaa Allena ka bilaabataa, midna hawo basharay ka bilaabataa oo cadaabkii Alle subxaana wa tacala caradiisa ay tegaysaa. Marka waxaan isku qaskan inay muxuu ahaa dadka waadix ay u noqoto. Kutubka marka aad u arrintaas u faahfaahina oo qofkii raba inuu ku laabto ku laaban karo.
Jazaakum Allah khayran. Yani meeshaas tarkiiska waxa la saaray oo kutubkan runtii aada u dul istaagay, hadday iska fududahay laa ilaha illa Allah in la dhaho, maxaa intaasoo rusul loo cadaabay, loo dhibay, loo rafaadiyey? Nabiga alay slat slam juhdi ugu soo baxay, loo soo diray. Kelimadaas hadday dhihid keliya iska tahay, laakiin laa ilaaha, ilaahay ma jiro qofka inuu dhaho, wax kasta uu diido, kadibna ila Allahu alla oo u sugo, macnaheeda Allahaas ka dambeyn u baahan tahay, nolosha dhan lagu dabdiyo u baahan tahay qofka Allah subxana wa tacaala inuu saas uga dambeeyo, sida Ilahi subxana wa taala qur-aankiisa noogu sheegay: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Marka qadiyadda tarkiiska ah oo runtii kutubkana uu dul istaagay aad iyo aad muhiimkana u ah, maantana runtii taabanaysa nolosha dadkeenna, inay tahay qadiyaddaas waaqaca nolosha dadka, waaqacooda iyo waxay afka ka sheegayaan ma isleeyihiin mase waa kala duwan yihiin markii islaamka loo barbardhigo. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalqadeenna oo aan ku falanqeynay qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah iyo sida loo baahan yahay laa ilaha illa Allah inay waaqaca dadka ka turjunto, ay noqoto xaqiiqo qofka dhahaya laa ilaha illa Allah waxna ay ka reebayso, waxay ka reebayso oo ka haro, Waxa ay faraysane laa ilaaha ila Allah uu la yimaado, in Allah subxaana wa tacaala xukunka uu keligiisa gooni leeyahay, xukun wixii ka soo haray o dhanna inay tahay xukmu jaahiliya. Qofkana labadaas mid uunbuu raaci karaa, ee ma soconayso inuu laa ilaaha illa Allah afka ka yidhaahdo, fii nafsi alwaqtina xukunkii jaahiliga ah oo noloshiisa ama uu ku dhaqo. Marka taasna waxay tahay midda asaasiga u ah ama gundhiga u ah in laa ilaaha ila Allah xaqiiqe ay tahay, aysan ahayn wax zacmiya ama qofka uu afka ka sheegto. Intaan xalaqadan xalaqo kale aan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.